Qofbaa wuxuu ku leeyahay inaan saaka quraacday iyo in kale ma kala aqaano. Haddaan saaka quraacdo, qada igama maqno, gaajo dhan maba i qabanaysaba. Haddii aan maqaayad tago ama aan gurigayga joogo, wax yar oo cunto ee saxan la igu soo guro, appetite aan ku cuno ama cuntadii maba ii dhadhamaysaba, maba qaada karaba, cuntada dhinaaba iga xiranba. Markaa si hoose u wareysato aad dhahda, "Niyo, mar dhow caloosha ma ku baxday?" Mayuu ku leeyahay, bil maba saxrooninba. Waxaan rabaa marka, asxaabay, maanta inaan sharaxno waxa keenayo inuu qofkan appetite-kiisa xirmo, waxa keenayo qofkan inuusan cunto qaadanin, waxa sababaya qofkan inaysan waxba ka maqnayn, waxa sababaya qofkan inaysan waxba u dhadhaminbo, appetite-kiisaba uu yahay close, cuntadiiba ay ka xiran tahay. Waxaa u kala dhigaynaa labo dhinac. Waxaan ka dhigaynaa cuntooyinka la cunaayo, hadday qudaar ahaan lahayd, hadday bariis ahaan lahayd, hadday baasta ahaan lahayd, hadday cambuulo ahaan lahayd, hadday soor ahaan lahayd, hadday canjeero ahaan lahayd, hadday muufo ahaan lahayd. Dhan cuntadaan ka dhigaynaa. Dhanka xigana waxaan ka dhigaynaa jirka energy-ga uu helaayo, exercise-kii aalamiintada uu samaynayo, socodka uu samaynayo, orodka uu samaynayo, ciyaarta uu ciyaarayo, jirka baahida oo u qabo. Raqam waaxid, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa." Haddii aad dadaasho, hadafkaaga iyo yoolkaaga iyo qaayahaaga waa gaaray. Laakiin haddaadan dadaalin, hadafkaaga iyo yoolkaaga iyo qaayahaaga in aad gaarto way adkaanay. Nambarka koowaad, si psychology ahaane ama si ku salaysan cilmu nafsi ahaan, adiga waxaa u baahan tahay in qado, quraac, casho aa qaadato si energy aa u hesho, si caafimaad aa u hesho, si suuliga aa u tagto, si aa u noolaato. Inaa hesho waa ku qasban tahay. Lambarka labaad, dantaada mar walba waxay ku jirtaa salaada inaa xilligeeda ku ilaaliso, cuntadana xilligeeda aa ku ilaaliso, si caafimaadkaaga iskugu dheelitirmo. Haddaadan salaada xilligeeda ku ilaalinin, cuntadana xilligeeda aada ku cunin, caafimaadkaaga maska dhamaystir maaha, caafimaadkaaga maska dhamaystir maa, caafimaadkaaga misku dheelitir maa, oo caafimaadkaaga 100% ma ku ahaana? No, never. Ha ka yaabin, hana niyeysanin. Si aa adiga caafimaad taama u hesho, miisaankaaga iskugu dheelitirmo, midabkaaga uu iftiimo, adiga qurux aa u noqoto, waa inaa quraacda xilligeeda ku cuntaa si cudurrada halista aa ugu badbaado. Qadada waa inaa xilligeeda ku cuntaa. Cashadan waa inaa 5ta galabnimo cuntaayo, habeenkii markaas seexanaysa adoo fresh, saddexdaada waqtina soo cunay, jirkaagana exercise iyo aalamiinta soo sameeyey, inaad seexato. Aalamiintada markaa aadaysid, marka hore waa inaad socod ka bilowdaa, marka labaad waa inaad rucleen ku xijisaa, marka saddexaad waa inaad orod ku dartaa, marka afaraad waa inaa markaas meel lagu aalamiinteeyo, jimicsi kale lagu sameynayo, macalin oo joogo aa ka qayb gashaa. Ma ahan inaa hayaraac iska dhigato. Hadafkaaga, yoolkaaga iyo qaayahaaga oo noqdana ha socoto, ha yaacdo, lama rabo. Hadafka aan ka leeyahay marka waxay tahay, appetite-ka haddii uu kaa xiran yahay ama cuntada cunisteeda ay kugu adag tahay, cuntada aysan kuu dhadhameynin, gaajana aysan ku qabanaynin, annaga waxaan keennay dawooyin natural oo aan wax kiimikaala lahayn, oo aan wax side effect lahayn, oo wax dhibaato dambe caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga aana gaarsiinaynin, loogu talagalay inay cuntada kuu furto, cuntada kuu saxdo, caafimaadkaagana isku dheelitirto, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Fadlan, haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo.